Dadka ka murmaya inay ishu jirto oo waxyeelo geysan karto waa dad muggoodu yar yahay, aragtidoodu kooban tahay, indhegaradna aan ahayn. Ibnu Qayim Aljawsi mucallim buu ku ahaa baabkan rawxaaniyaadka, bal wuxuu ka yidhi dadka dafirsan inay ishu waxyeelo geysan karto aynu eegno. Qaala Ibnul Qayyim: faabtalat طaa'ifatun miman qala nasiibuhum min alsamci waalcaqli amra alcayni wa qaaluu inama dalika awhaamun laa xaqiiqata laha, wa haa'ulaa'i min ajhali annaasi biاlsamci waalcaql wa min agladihim xijaaban wa akhafihim طibaacan wa abcadihim can macrifati alarwaaxi walnufuus wa sifaatuha wa afcaaluha wa ta'hiiraatiha wa sifaatiha wa afcaaliha wa ta'hiiraatiha. Wa Ibn Alqayim Aljawsi raxmat ullaahi caleyh wuxuu leeyahay dad baa si qaldan u dhigay, dadkaasoo qalla nasiibuhum min alsamci waalcaqli, waa dad aan wax badan dhegaysanin, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, waa dad aan wax badan dhegaysanin oo aqoon darra hayso. Waalcaqli, waa dad aan caqligoodu furfurayn. Waxay ka hadleen amral cayni, cawridu ma jirtaa bay dafireen. Oo qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa dalika awhaamun, waa wax layska dhaadhiciyey, laa xaqiiqata laha, meel ay ku sal leedahayna ma jirto bay yidhaahdeen. Wa haaulaa'i, dadka sidaas u fikiraya, min ajhali innaasi, waxay ka mid yihiin dadka ugu jaahilsan bisamci waalcaqli labadaba. Wa min akladihim xijaaban, xijaabka iyo daboolka saaranna lamaba yani waa aad buu u adag yahay, waa dad ay digsi ku foorarto iyo khilaaf adag baa ku foorara. Wa akhafihim tabcan tibaacan, qalbigooduna aad buu u laxaamadan yahay. Wa abcadihim can macrifati alarwaaxi waannufuus, waa dadaan aqoon sii ridan u lahayn nafta iyo ruuxdu waxay ku shaqo leeyihiin. Marka dad baa waxay qabaan in aan ishu wax jiraba ahayn,